Xilli doorashada lagu dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland ay ka dhiman tahay saacado kooban ayaa maanta waxaa la filayaa in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay goordhow ka bilaabato hoolka baarlamaanka khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland, kuwaasi oo ka kooban 22 mudane, islamarkaasina 11 ka mid ah ay u tartamayaan madaxweynaha, halka 11-ka kalena ay u tartamayaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Goordhow ayay ka bilaaban doontaa hoolka baarlamaanka, iyada oo diyaargarowgii ugu dambeeyey loogu jiro u diyaargarowga khudbadaha ay jeedin doonaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha. In badan oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland ayaa tartanka iskaga haray, iyaga oo sheegay in maadaama ay midoobeen ay hal dhinac isugu ururi doonaan, islamarkaasina ay soo saaran doonaan mid ka mid a musharaxiinta mucaaradka, iyada oo bulshada iyo dadweynaha deegaanada Puntland ay u badinayaan ninka ay markaasi u badinayaan in ay soo saaraan inuu yahay Axmed Ciise Cawid oo markaasi u tartamaya, islamarkaasina ka mid ah musharaxiinta ugu saameynta badan ee u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland. Halka dhinaca kale madaxweyne Deni uu isaguna saameyn culus leeyahay, islamarkaasina uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee markaasi bulshada deegaanada Puntland ay u saadaaliso inuu mar kale kusoo laaban karo xilka madaxweynaha Puntland, maadaama sida hadda saansaantu u badan tahay ay u socoto. Isku soo wada duuba, guddiga doorashooyinka Puntland loo xilsaaray ayaa waxa ay ku sugan yihiin hoolka baarlamaanka, halka xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay dhammaantood xaadir ku yihiin hoolka baarlamaanka, islamarkaasina la filayo in daqiiqadaha kooban ee ka dhiman ay si toosa u bilaabanto khudbadaha markaasi musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland, iyadoo maalinimada Britana ay si toosa u bilaaban doonto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub, iyadoo shantii sano ay u dhammaatay madaxweynaha haatan hogaaminaya Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.